Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayna wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa ayaa gaadhay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana uu halkaasi kulan ballaaran kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Qorilugud, iyagoona ka wada hadlay sidii looga hirgelin lahaa mashruuca toonbaleynka degmada Qorilugud oo ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ka wado dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, isagoona qadar lacageed oo gaadhaya $3,000 ku wareejiyey maamulka degmada Qorilugud, islamarkaasna ay ugu tala galeen mashruuca toonbaleenka. Waxaana uu bulshada degmadaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan mashruuca lagu qurxinayo degmada Qorilugud.
Waxaan imi Qorilugud, waxaan tegey Habar Heshay mar hore, mar iminka dhowr iyo toban casho laga joogo. Waxaan tegey Carraweyn, waxaan tegey Hurufadhi. Intaa waxaan ka hadlayey wuxuu ahaa nabadda. Wax nabadda laga horraysiiyaana ma jiro. Ilaahay baan waxaan ugu mahadnaqayaa in nabadi jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in qof kasta oo islaama oo Ilaahay islaam ka dhigay in uu ka shaqeeyo nabadda, wixii fidna dadka dhexdiisa ka wadana Ilaahay soo hadeeyo. Maalin horena waa idhi Ilaahay soo hadeynayna in Ilaahay ummadda ka qabto. Sidaa reer Qorilugud nabadda u wadaana waa wax aada u wanaagsan oo qurux badan. Dadkuna waa ka wada shaqaynayaa. Dadweynaha gobolka oo dhan baa salaamaya, degmooyinka ama Qorilugud ha ahaato ama Werwer ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaato oo xaruntoodii ah. Markaan lahaa degmooyinkan meelaha maalmahan oo dhan ba marayey, waxay ahayd Buuhoodle maabiga u yara mara, haddana waa noqdaa nin meelahan ka leexleexanayo uma noqday. Marka calaa kulli xaal, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabad dadka dhexdiisa ah. Halkan waxaan u soo maray waxaydan yeelayn. Waxaan uga jeedaa haddii Qorilugud town plankeeda laga shaqaynayo oo cagaf loo baahanayo, wallahi inaan meel walba waa la jiiraya. Haddii sidii Bil Rafle wax loo qabanayana, cagafna looma baahna, kharashna looma baahna. Marka ugu horreysa waxbay ka bilawda dadka inay wax qabsadaan. Beenna maaha. Haddii aad doonaysaan Qorilugud in ay wada waddo noqoto, waad samayn kartaan. Hadda waxaanu ka samaynaynaa master plan, town plan maahe, meesha la yidhaha Gabiley. Waxaanu ka samaynaynaa meesha la yidhaahdo Boorame. Waxaanu ka wadnaa Laascaanood. Gabiley iyo Boorame iyagaa samaysanaya, lacagtana iyagaa bixinaya. Lacagta lagu isticmaalayo Laascaanood, wasaaradda howlaha guud marka saddex meelood loo qaybiyo meel bay haysa. Waxa kale waxaa bixinaya dadweynaha Laascaanood iyo dowladda hoose ee Laascaanood. Kula talinaya oo marka koowaad ka dhigaya oo ka labaad ka dhigaya nabadgelyada. Waan idinku ducaynaya, Ilahay khayr idin siiye. Waxaan dhulka dhexe u marayana waxay ahayd nabadgelyada dadka dhexdiisa. Xitaa Habarheeshi baan tegey anigoo Horufadhiya Habarheeshay in ay walaala yihiin oo aakhiro iyo adduunka inaynu joogno. Haddana deegaanka gobolka sidaa inaynu wax u qabanno oo aad danta guud la raacdo oo nabadgelyada looga horraysiiyo.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascaanood.